Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan fariin dhiirigelin u dirayaa ardayda fasalka 12aad ee u fariisan doonta goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, imtixaanka qaranka 2024. Ardaydeena qiimaha badan waxa aan xusuusinayaa in imtixaan sidiisaba uu yahay qiimeyn ardayga lagu qiimeynayo heerkiisa aqooneed, maadooyinkii uu soo dhigtay ee 12-ka ahaa mid kastaba sida uu ku yahay dadaalkiisa. Qiimeyntaas ayaa waxaa ka dhalan kara dhiirigelin in ardayga uu ka tallaabo fasal, fasal kale u tallaabo, ama marxalad uu ka tallaabo marxalad kalena u tallaabo, sida marxaladda dugsiga sare oo sanadkan aad ka tallaabi doontaan insha Allahu tacaala, una tallaabi doontaan marxalad jaamacadeed. Sidoo kale waxaa ka dhalan karaa ganaax in ardaygii heerkiisa aqooneed uusan gaarin meeshii loogu talagalay inuu ku noqdo sanadkaas. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in guushiinu ay soo ifbaxda insha Allahu tacaala. Waxaan hubnaa in macalimiinta iyo maamulada dugsiyada guud ahaan dalka ay ku dadaaleen sidii ay ardaydooda u bari lahaayeen uguna tartami lahaayeen wixii ay bareen. Waxaan hubnaa in maadooyinkaas 12-ka ah ee aada imtixaanka ku galaysaan sidii la rabay in la idiin baray, la idiin muraajaceeyey, xataa meelaha qaar sanadihii hore imtixaanadii qaranka ee horey loo galay in la idiin muraajaceeyey si aad waayo aragnimo uga kasbataan. Taasi waxay ku tusaysaa dadaalada howladeennada waxbarashadu ay hayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa ardaydeena sanadkan u fadhiisanayso oo ah sanadkii 11aad imtixaanka qaranka in ay dheef wanaagsan ka heli doonaan imtixaanka. Waxaan hubnaa in sanadihii hore arday badan oo imtixaanada gashay ay guuleysteen inta badnayd, qaarkood dhibco fiican ay ku baaseen. Waxaad ogtihiin shahaadadu inay tahay wax ardayga mar kastaba la socda, sida abtirsiimada aqooneed ay u barbar socoto xarumihii waxbarashada ee aad wax ka barteen ay idinla barbar socdaan meel kasta oo dunida ka tagtaan. Waxaan rajaynaynaa shahaadada Soomaaliyeed sumcaddeedu inay kor ahaato, waxayna kor ku ahaanaysaa dadaalka aada muujisaan iyo darajooyinka ka muuqan doona hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyn, waxaan ardaydeenna sharafta mudan xusuusinaynaa in goobaha ay imtixaanka ku galayaan iyo dadka ka shaqaynayo ee howladeennada ka imtixaanka ay u muujiyaan ixtiraam, qadarin iyo sharfidba, sababtoo ah adeegooda ayay hayaan. Waxay har iyo habeen usoo jeedeen in uu guuleysto imtixaanka qaranka. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan annagoo isku duuban bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo guddoonada kala duwan ee heer gobol iyo heer maamul goboleedba in ay iska kaashadaan guushaas imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydeenna u rajaynaynaa in wixii ay barteen ay soo bandhigi doonaan, laguna imtixaami doono, wax kale oo meel kale ka imaanaya inaysan jirin. Imtixaankii dugsiyada ay ku geli jireen sidii ay u geli jireen oo kale inuu yahay, wax cirka kasoo degayna ma ahan, wax meel kale laga keenayana ma ahan imtixaanku insha Allahu tacaala. Wixii aad daraasayseen oo aad barateen oo la idin baray oo baraatikana aad ku samayseen oo imtixaanada dugsiyada aad kusoo gasheen waa intii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shahaadadiina inay qurxanaato, in dhibco fiicanna aad ku baastaan, dhiciduna ay yaraato. Waxaan ku kalsoonahay mar kastaba dadaalkii la idin geliyey, waxaana rajaynayaa inaad u abaalgudi doontaan xarumihii waxbarasho ee aad wax ku barateen, maamuladii iyo barayaashii joogay. Abaalgudkana wuxuu noqon doonaa inaad kasoo dhalaashaan dadaalkii la idin geliyey, meel fiicanna aad kasoo gashaan imtixaanka qaranka insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul dufcada sanadka 2024-25. Guuleysta, waad guuleysan doontaan insha Allahu tacaala.